Nin aan weligii wuxuu ahaa qof ka aragti duwan ama beri qalad ka galay aan tallaabo ka qaadin, weliba cafi siin jiray, weliba xil u dhiibi jiray buu ahaa.
Marxuumka waa inaga hooseeya, wanaaggiisa iyo taariikhdiisa si mug iyo miisaanle baa looga sheekayn doonaa. Taariikh dheer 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 buu leeyahay, buugaag baa ka qoran. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii uu magacaabay ee la soo shaqeeyey muddo 24 sanaan la shaqaynayey. Ilaahay u naxariisto, fardoosaha ku soo dhoweeyo faamilkiisii iyo reerihiisii iyo carruurtiisii iyo Marwo Aamine Jirde iyo wiilashiisii iyo gabdhihiisiiba.
Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan xabaalaha Baqiic loogu sameynaya aas qaran. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowso geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaskiisa marwadii qaranka. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa inamadiisa Cali Salaan iyo Rashiid iyo Kulmiye inooga daba naxariisto. Qof waliba uu dhimanayaa, maalin baa la qaadaya, halkaa la geenayaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran. Waxa weeye halka waxaa lagu aasiyaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadku waa shuhadaa, inay markhaatiga ay halkaa dadku isugu yimaadeen, insha Allah Ilaahay ugu dambi dhaafo.
Marxuum Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Geed weyn oo la hadhsadaa buu ahaa. Diraynaa Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ciddada Aamine Waris baan u dirayaa, carruurteedii baan u dirayaa, dadkao dhan baan u dirayaa. Waxaa weeyaan maanta waa dahaba uu ku qoran yahay ayuu lahaa Siilaanyo. Odaygii ugu weynaa ee ina Cigaal dabadii jiray ayuu ahaa. Taariikh aan cidina gaadhi karin buu lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Joognaa aaskii madaxweynaheennii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii ahaa halgamaa weyn. Seedeynayaa intii xorriyad u halgantay 25 jir ha lagu soo galo golayaasha deegaanka. Taasi waata maanta keentay dhallinyaro fara badan inay siyaasadda kusoo dhiiradaan. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka tegey raad muuqda oo la taaban karo oo hogaami taariikhda uu Siilaanyo lahaa ee dahabka ah. Aab buu noo ahaa, waalid buu noo ahaa. Runtii si wanaagsan oo qiimo leh ayuu markaan la shaqayn jirnay noo barbaarin jiray. Waxaan dareemaynaa maanta runtii hogaamiyayaasha sidaas Siilaanyo oo kale. Marna waxaa laga xusuustaa waxyaabaha aan tirinay iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan ku soo urur nin aan weligii wuxuu ahaa qof ka aragti duwan ama beri qalad ka galay aan tallaabo ka qaadin, weliba cafi siin jiray, weliba xil u dhiibi jiray buu ahaa. Hogaamiye inaga baxay buu ahaa, halgamaa weynu Geeska Afrika ka baxay buu ahaa, qaaradda Afrika ka baxay buu ahaa. Waxaan leenahay godka lagu.